Sirdoonnadeennaan ku celinaa, waxaan dhahnaa waxaasi ma jiraan. Conform markayna siiyaan ayaan dhahnaa sidaasi waa xaqiiq. Marka sidaasi awgeed Luuqganaane macnihii waan shaandhaynaynaa wixii ka jira xaqiiqadeeda. Sirdoonadeena markay conform ay noo saaraan, biidni Illahi baari, waa ka soo warrami doonaa, because waaba joognaaba markaan war keliyaan u joognaa. James Swan marka socodkiisii kuma faraxsana, yacni Xasan Sheekh Maxamuud kuma farxad gelinayo, dhibaatay ku tahay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna maalinta berri ah waa uu furmi doonaa, waa 6da bisha Luuliyo 2024-ka, sidaan hore idinkugu sheegay. Baarlamanka waxaa la furayaa kadib markii la dilay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Markuu dhintay ku dhihi maayo, markii la dilay kadib. Yaa dilay? Dagaal sokeeyaa ka dhalanaya, Soomaali ayaa isku dhammaynaysa. Fidnadaasi haddii aan ka shaqeeyana dadka ku dhiman doona waxbaan ku yeelanaya. Marka annaga maslaxad baan raadinaynaa, qof dhintay ma soo noqonaayo. Laakiin Jawaari markii la dilay ayaa baarlamanka, ma arkayse, macnihii furitaankiisii deg deg loo ballansaday. Waxaan hore idinkugu sheegay Jawaari intaan la dilin in baarlamaanka 2,000-2,000 oo dollar lagu laaluushayay si dastuurka inta dhiman loo dhammaystiro. Haddaan kugu daro, Jawaari wuxuu baasaboor ka haystay Norway, waddanka la yidhaahdo ee ku yaalla qaaradda Yurub. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegayay ugu dambaysay Norway, waxa uu la kulmay dowladda Norway. Wuxuu ku yidhi Xasan Jawaari, waxba qarin maayo, Jawaari dhibaatuu igu hayaa, dhibaato weyn buu igu hayaa. Wax walboo aad rabtaan inaan idiin fuliyo, ninka ii diidan waa isaga. Soomaalida oo dhan waa dardari karaa, laakiin waa abqari. Adduunka oo dhan buu macnihii warqadiisu ay taallaa, qalinkiisu wuu shaqaynayaa, dastuurkii oo dhan isagaa qoray. Nimayow, sida aan khayraadkan 50 sano aa raadinayseen oo aan idinkugu xalaalayn lahaa, ninka ii hortaagan waayuu yidhi, ma iga xallin kartaan? Hadha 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 hadha. Haddee macnihi inaan war sheeg sheega maan ma og tahay, hadhowdii aadana sheegay idhihi rabaan. Hadha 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 hadha. Norway wax way og tahay, been alla caaye ma ku lug leedahay mise kuma lugle, ani ma ogi. Laakiin in uu dacwaddaasi Xasan geeyey, sababta Jawaari ha la iga qabto, cid iga qabata male Norway, idinku basaboor idin waa anigoo hadda Switzerland degan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu UN ka tagaay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay adduunyada ay ku shirayso, macnihii kulan doceed madaxweynaha Switzerland uu la yeeshay si lii aamusiyey aniga. Laakiin madaxweynaha Switzerland wuxuu yidhi, annaga dimuqraadi confederaal aan ayaa, ninkaas xor waaye, saxafi la yaqaano waaye, freelancer waaye, afkiisa lama qaban karo. Waatan dowladda ay ii yeertay ee igu dhahday, "Do your job, shaqadaada wado, dowladda mucaarad, sirdoonka cid ku imaan kartaa male." Ma fahmaysa? Waatan life aan idinkula wadaagayo. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasuu qabaa. Jawaari muxuu uga dacwooday Xasan Sheekh? Wuxuu uga dacwooday, hadde Xasan hadduu dacwoodo Geelana wuu ku jiraa. Muxuu uga dacwooday? Baarlamaanka Soomaaliya ninka ay ka shidaal qaadanayeen arrimaha dastuurka marjac buu ahaa oo ma arkayse dhihi jiray ka diida, because Xasan iyo Jawaari waxaan life kuugu sheegay mar hore isdagaaleen, Dhuusamareeb ayay isku soo dagaaleen. Haddaad xasuusataan maray Dhuusamareeb ka degaayeen isaga iyo Farkeeti iyo ma arkayse tiimkaasi, macnihii Dhuusamareeb maray ka degeen. Markaas, "Waryaa, ma anaa Digil iyo Mirifle iiga turjumaysaa?" baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. "Ma annagaa ballan beenaa noo dhigaysaa? Waryaa, soo ma ogid inaan anigu Digil iyo Mirifle ahay?" Aad bay usoo kala xanaaqeen. Jawaarin hadduu xanaaqo nooc kalu ahaa waaye. Waa kan markuu dhintay hadda meydkiisii in la baaro la diiday, meydkana wuu madoobaday, wuuna bararay. Yaa igu beenin karaa? Xoghaynta Jawaari guriga Aadan Madoobay joogaan hadda. Markiiba waa la soo qaaday. Maxaa loo soo daabulay? Wax la og yahay waa nimayow, inaan isku dheldhelna maahan. Marka macnihii gacanta samaysay baan garanaya, laakiin ma sheegaayo taasi, mana raba inaan sheego. Balse laakiin Jawaari dastuurkan beddelkiisuu diidanaa. Dastuurkan in la bedelana Ismaaciil Cumar Geelle koobi uu soo dhiibay waay, in Xasan gabdhihiisii uu meel u dhiibo, wiilashiisi uu meel u dhiibo, ka'annama maamulka Jabuuti oo Sheekh Bashiir, macnihii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barqar Good iyo fanaaniintii bannaanka ay ka joogaan iyo dadkii iyo Xareed iyo oo kale koobiyana loo keena annaga. Marka sidaas awgeed halaha joogaa la yidhi Xasan, waxaa aragtina madaxa ka tun. Dastuurkii bedeladiisii dhibaataa ka timaada. Marka Maxamed Cusmaan Jawaariyaa u saaran. Warniyow Jawaari ha ka been sheegin. Beenta aan sheegay maxay tahay? Marka maxaa beenoo sheegahe? Macnihi ma og tahay Abwaantarashaa heesay, wuxuu yidhi iyo Nuurta Arlaadi lambameeli huraaso hodaysade hogooley fadee, adiga maxaa ku soo huriyey? Nin Jawaari sawirkiisa u saaran haddana huraaya, maxaa qaldan? Armaa far isku godaa adiga. Annaga warbixinadan hayno way badan tahee, niyo maa ka joogtid, nalama waastayn kartide. Ha daraadna markaan ka hadlaayay anoonan Jawaari waxba ka sheegin, walaalow Ilaahay baa dilay ninkaas, walaalow Ilaahay baa dilay, walaalow Jawaari ka joog. Waryaa fiiri, Jabuuti sirdoonnadoodaa nala soo hadlay, annaga waxbaan ognahay, niyow iska jiriya. Waxaa laga yaabaa Jawaari gurigiisa xataa inaadan tegi jirin, Xasan Sheekh Maxamuud inaadan hadda la kulmi karinaa laga yaabaa, anaa kaa qiimo badanaa laga yaabaa Xasan agtiisii. Xasan aniga hadda saan ma ugu dheganahay? Dabaduu u dhigtay Etoobiya ma leeyahay? Etoobiya ma caddaynaysaa dabaduu noo dhigtay ma leedahay Xasan? Aniga maanta haddaan dalbado intaasi sii dhow isiina Xasan, because aniga macnihii shaqadaan ahay uu u jeedaa. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa adoo hadda difaacaya Xasan iyo in ma arkaysa macnihi uusan ku garanaynin. Marka sidaasi awgeed sirdoonada Jabuuti way nala hadleen, waxayba igu dhiirigeliyeen xataa inaan sii daayo warbixinta iyadoo bilow iyo dhammaad Jawaari meeshii loogu soo tashaday, sida loo dilay, wixii o dhan aan haynaa. Marka laakiin today maya, taariikhdaa is sheegi doonta. Marka isku soo wada dub, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, fiiri, dastuurkan beddelkiisa wuu diiday. Ma beenaan sheegaynaa mise run? Wayna isku dhowaayeen markii hore isagii Xasan ya markii kambaynka uu ku jira Xasan Farmaajo lala dagaalamayo teeramkii hore kulli macnihii Xasan way isku dhowaayeen. Macnihii Xasan ninka dhisaayey Jawaariyaa dhisaayey, aqoonta Jawaari Hawiyaa ka faa'iidaystay. Ma runaan sheegaynaa mise been? Jawaari Digil Mirifle u dhashay, waa nin macnihii curadka Raxaweyn ah, hooyadiisu boqortooyada Geladi tahay, laakiin aqoonta uu lahaa isaga iyo Brofesor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil baa isku aqoon ahaa. Isagana macnihii ninkii madaxweyne ku-xigeenka lixda gobol uu ahaa waagii Shaati Guduud, waa ninkii ma arkaysa macnihii hooyadiisa lagu kufsaday marka Habar Gidir ay ku kufsatay oo 80 sano jir ah. 80 sano jir maxaa lagu kufsanaya? Waa xumayn, waa dareemi kartaan. Marka sidaasi awgeed waxaan u leeyahay sidaasi aqoonta Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari lahaa seediyaashiisa Majeerteen kama faa'iidaysan sida ay Hawiye uga faa'iidaysteen. Ma beenaan sheegaynaa? Farmaajo markuu joogay warqad uu Jawaaray qoray ma soo noqon jirin adduunka o dhan. Fiiriya, Lafta Gareen hadda ma jooga, ninka gariirinaya Digil Mirifle waxaan meelaha ka qaylinayo o dhan Jawaariyaa ugu darnaa kuwa xabadda usoo qaatay iyo Jawaari, because Jawaari hal warqad hadduu qoro ma noqoto waay. Dastuurkiiyuu yaqaanaa, rog caddaa waay, afafkiiyuu yaqaanaa, articlekuu yaqaanaa, koodkuu yaqaanaa, qalinuu kugu dilaya. Marka waa tan ma arkayse markii Jawaari uu joogay Hawiye laba jeer ay guddoomiye ugu shubeen. Sidoo kale waxaad og tihiin macnihii Jawaari markii uu joogay, Farmaajona uu madaxweyne ahaa, waa kii Hawiye ay aad u ammaani jireen Brofesor Jawaari. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari besaan ka dambeehaynaa. Maxaa uga dambaynaya adiga? Eelaay xun waaye aaba tiraahdaa ha eelaay xun soo ma dhahdid? Seed uga dambaysay isaga? Jacayl maad u qabtaa? Marna Oran baa tahay, mar Soomaali baa tahay, Soomaali matid oo adigii lehe Shabeellada Hoose ku haystee. Jawaari Afgooyuu ku dhashay, meesha uu ku dhashay baad isbaaro dhigatay. Afgooyuu ku dhashay Jawaari. Mukhtaar Robow Afgooyuu joogi jiray, meeshuu macallin ka ahaa, meeshii ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, ay ku caanamaaleen isbaaraa dhigatay. Dadkiisaad kufsanaysaa, 30 sanaa biyo ka soo iibisay, haddana waxaad ii sheegaysaa isagaan jecelahay. Seed u jeceshahay? Ma beenaa isu sheegaynaa? Marka walaalayaal, waan gebagabaynaynaa. Ma arkaysa warar badan baa ii yaalla maantay. Si kastoy ahaataba, aqoon-yahan Xidig, fanaanka weyn ayaan u jeedaa isagana macnihii oo wadaniyadda ay ka muuqato oo howle ku jira, waa soo bandhigi doonaa. Marka Brofesor Jawaari waxaa loo dilay dastuurka Soomaaliya, shaxdiisana Jabuuti ay ka timaaday, Norwayna waa looga dacwooday. Hadda ma fahmaysaa? Ama ha la qarqariyo ama yaan la qarqarinin, si ay u dadaboolaan. Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa tacsidiisii wuxuu soo jeediyey Jawaari in library iyo meel caan ah, goob caana loogu magac daro. Xasan Shiiqaa diiday, wuxuu yidhi meelaha la aadowriyaada Wasiirka waxbarashada weydiiya, Damuljadiid waay Faarax Cabduqaadir isaguna. Ma fahmaysaa? Dastuurkaasi ma la bedeli karo, federalismka lama bedeli karo.